Hay'adda Kastamka iyo Ilaalinta Xuduudaha Mareykanka ayaa caddeysay inay saraakiisheedu ay 7dii Abriil qabteen Xasan Maxamed oo 43 jir Soomaali ah, kadib markii uu muwaadin dareen ka qabay soo wargeliyay in la jabsaday dhisme maqaasin ah oo ku yaalay meel u dhow. Sida ay hay'addu sheegtay, ninkani ma haysan wax ogolaansho sharci ah oo u fasaxayay inuu Mareykanka sii joogo ama si sharci ah uu dalka ugu dhex noolaado xilligii la qabanayay. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyay inuu ku dhowaad 20 sano ka hor gobolka Missouri ugu xukunaa fal dhac bangi ah oo hubeysan, taasoo uu ku mutaystay 93 bilood oo xariga. Eedeysanaha ayaa hadda wajahaya dacwad dib u soo gelid sharci darro ah oo uu dalka ku yimid kadib markii hore looga musaafuriyey, taasoo salka ku haysa xukunkii hore ee maxkamadii ay ku heshay dembi culus. Ciidanka xuduudaha Mareykanka ayaa sidoo kale qabtay muwaadin kale oo Soomaali ah 10kii Abriil kadib markii uu si sharci darro ah ugu soo gudbay dalka Canada, xilli maamulka madaxweyne Donald Trump uu dib u bilaabay olole lagu adkeynayo siyaasadaha socdaalka ee dalka oo dhan. Ninkan oo lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Cali ayaa la qabtay Khamiistii 10kii Abriil meel u dhow magaalada Bilanin ee gobolka Washington, kadib markii uu kasoo galay xadka dhinaca koonfureed. Mas'uuliyiinta Mareykanka ayaa xaqiijiyay in Cali uu horay ugu lahaa dalka taariikh la xiriirta socdaal sharci darro ah iyo dembiyo kale oo ay ku jiraan kuwa la xiriira maandooriyaha, waxaana uu wajahayaa dacwad ku saabsan kala noqosho sharci. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.